Haddii aad rabto inay 20 kiilo kaa dhacdo adigoo cuntada aad cunaysid keliya miisaanka iskaga ridaayo, waxba aanan qasanaynin, wax ziyaada aanan isticmaalaynin, 20 kiilo weliba 12 isbuuc ama 3 bilood, maanta waxaan kula qaybsan doonaa 10 dabeecadood ama 10 dhaqan oo inta badan dadka anigu coachka aan u ahay si gooniyaha ay u isticmaalaan. 20 kiilona kaa ridi doonto. I aamin, wax kabadbadin ah kuma dari doono. Waa 20 kiilo oo cilmi waafaqsan. Haddaa isku daydidna oo sidaa hadda kugu sheegaya aa u raacdidna, balan waxaan kaa qaadaa 3 bilood maalinkay kuu dhammaato qofka maanta aad tahay qof aanan ahayn inaad noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Coach Sabriye. Inta badan meeshan waxaan uga hadalnaa caafimaadka, fitnesska iyo falcelin ku wajahan waxyaabaha social media lagu soo gudbiyo. Maanta waxaan rabaa inaan kula qaybsado 10 qodob. Koobkaaga biyaha soo qaado, soona fariiso. Qodobka koowaad ee hadduu rabo qof inuu miisaan iska rido, dabcan markaan miisaan ka hadlayo anigu kama hadlaayo weight loss waxaan loo yaqaano, qofka oo intuu gaajo isku dilo dabcan hal mar miisaanka dhan uu ka daato, kadibna loo malaya qof hadda khabri ka soo baxay oo kale. Maya, waxaan ka hadlayo waa fat lossku. Fat lossku wadada loo maro iyo weight losska wadada loo marana wax shaqaa iskuma lahan. Marka qofka uu rabo inuu fat loss sameeyo, laba shay yaa marka hore xoogga la saaraa. Waa qodobkeena koowaad. Labada shay xoogga la saaro waxay kala yihiin qofku inuu dharagsanaado. Dabcan mar walba oo aad gaajo dareento, waxaad ogaataa waxaa imaanaysa inaad cunto cunto. Mar walba aysan cunto nadiifa ama cunto caafimaada kuu diyaarsaneenna, waxaa kuu sahlan in meesha kugu dhow aad wax ka cunto. So marka qofki inuu fat loss sameeyo, qodobka koowaad wuxuu u baahan yahay waxay tahay in mar walba calooshiisu ay dharagsanaato. Qodobka labaad, inuu iska ilaalin kara cravingka. Dad badanoo waxaa jiro macaanka looga taagla'yahay. Macaanka haddii naftaada aad ka goyso, waxaad ogaataa 60%, waa 60 ya wax ku haraya waa 40, 60% miisaankaaga qeyb kamida waad riday, waa haddii macaanka aad meel iska saarto. Sidoo kalena macaanka in aad ka joogsatidna waa wax muhiim u ah qofka inuu fat loss sameeyo. Qodobkan koowaad marka waa sababta aan uga dhignay in aad protein aad cuntadaada kusoo darto. Markaan proteinku leeyahay, proteinku waxaad ogaataa marka laga hadlayo macronutrientsiga, saddexda qeyb ee cuntada ka kooban tahay, number one waa liannahu proteinku kow qofku wuu ku dhargaa. Waxaa laga yaabaa saakay saddex xabo ukuna aad soo cuntay ama afar xabo ukuna aad soo cuntay, khadada inta aan la gaarin, khadada iyo quraacda inta u dhexaysa in ay kaa badbaadiso saddex koob shaah ah oo aad suuqa ka cabi lahayd ama laba koob oo kafey ah oo aad magaalada ka cabi lahayd, dharagta ukuntaas aad ka helaysid oo keliya. So marka brotiinku muhiim waa. Subaxii waaga markuu ku baryo, ku bilaaw afkaaga brotiin. Ukun ha noqoto haddee rabta, ha noqoto yogurt, ha noqoto shake khasa haddii aad rabtid, sheegyada caadiga ee dhalinyarada marka ay gymka aadayaan ay cabayaan, khasa haddaa rabto, laakiin isku day afkaaga inaad brotiin ku bilowdo. Sidoo kale brotiinku wuxuu hoos u dhigaa hormoonaadkan inta badan gaajada keena ama maskaxda u dira fariimaha gaajada, sida ghrelinka oo kale. Sidoo kaleete wuxuu kor u qaadaa hormoonada ka qayb qaadato dharagta, sida PYY oo kaleete. So kama dambeyn, isku day inaad ku bilaawdo 25 gram ilaa 35 gram oo brotiin ah waaga markuu ku baryo, inta aadan wax kaleete cunin. Qodobka labaad, cuntadaada diyaarso ka hor inta aysan gaajo ku qabanin. Halkan maxaa ka wadaa? Waxaa ogaataa ilaa ay gaajo kaa qabato haddii aad sugto, motivationkaaga meeshaas ku dhintay. Liannahu marka inta badan gaajada, qofka markuu gaajo isku celiyo isku celiyo, guusha waxaa qaato maqaayadaha. Fast food uu dalbanaa ama meesha u fudud, haddii mobile uu ka dalban lahaa ama haddii ay u dhowdahay, meeshaasuu tallaabada u qaadaa, cuntadana uu kasoo cunaa. Bedelkeeda marka subaxii markaa gurigaaga ka baxayso, cuntooyinkaaga diyaarso. Ama waxaa la sameeyaa habeenkii gurigaaga marka aad soo gasho, haddii hilib fridgeka kugu jiro oo aad ugu talagasho beri inaad isticmaasho, hilibkaas fridgeka kasoo bixi, banaanka sii dhigo. Waaga markuu kuu baryana hilibkaaga laba u kala qeybi, khadadaada iyo cashadaada ka diyaari. Hadday ugu badato 30 daqiiqa kugu qaadanaysaa. Ukuntaada diyaarso, then meesha aad aadaysid horay usii aad. Inaa cuntada aad marka hore diyaariso waa waxa keliya kaa badbaadin karo go'aan qaldan oo aad cunto qaldan ku cunto in aad gaarto. Qodobkan saddexaad, isku day inaad 10 ilaa 15 daqiiqo aad socoto marka aad wax cunto. Waxaa aragtaa badanaa guriga waxaa laga yaabaa inaad waqti leeda soo gasho habeenkii oo kaleete.
gaajana ay ku hayso, galaas caanaa inaad cabto oo aad iska seexato. Maya, saa ha sameynin. Haddii cunto kuu taalo, cuntadaasna aad og tahay inaad hit garaynaysa calorieski maalinka lagugu talagalay ama wixii aad u baahneed, cuntadaada iska cun. Marka aad cuntada cunto kadibna 10 ama ilaa iyo 15 daqiiqo xataa gurigaaga ku dhex socotaa. Waxay kaa caawinaysaa: kow, waxaa kor u kacaya insulin sensitivity-ga; labo, digestionkaaga nadiifa ku noqonaa, cuntadiina murqahaaga qaadanayaan. Marka isku day haddii aadba wax cunto bedelka aad ka seexan lahayd cuntadaad la seexan lahayd. Actually, inaad la seexato laguma cayilo oo cuntada sideedaba waqti kuma xirna, laakiin waxay keenaysaa in digestive systemkaaga uu slow noqdo, sidoo kalena hurdadaada ee carqalad ku imaato. So wax markaa dhibayso, 10 daqiiqo gurigaaga xataa ku dhex soco mar walba oo aad cunto cunto. Qodobkeena afraad, wallaahi runta kuu sheegaa, haddaa maqasho dhiirigelina iga maqan, waxaa ogaataa qofkaas qof inuu hore u socdo raba maahan. Dhiirigelinta waxaa ogaataa waa wax iska dhammaado. Tusaale yaraa ku siinaa. Maalin waxaan daawanaya video ninkan cayaaryahanka Cristiano Ronaldo ay dhahaan. Waxaa la weydiiyey, "Ronaldo, sidee subax walbo aad waqtigaas ugu soo kacdaa adoo danta aad leedahay keliya ee tahay inaad naftaada cadibto? Lianno markaa exercise garaynaysid waad dareemi kartaa nafta ebera ka dhigaysaa. Why subax walba sidee kugu fududaataa?" la weydiiyey. Markaas wuxuu dhahay, "Sariirtaas quruxda badan, xaaskaaga oo dhinaca kaa jiifo, dabcan gurigaas quruxda badan adoo ku jiro, mar walba waxa banaanka kuu soo saarayo waa waxa adigu vision ahaan aad arkayso." Tusaale yar, subax walbo maskaxdaada waxay kugula talinaysaa inaad iska dhaafto, waxay kugula talinaysaa inaad galabti ka dhigato bedelka aad subaxi samayn lahayd. Dabcan hadhow galabka markaad gaartana waxay kuu sheegi doontaa, "Maanta o dhan aad shaqaynaysay, berita ka dhigo." Mar walbo motivationku ma ahan wax ku riixaya. Motivationku waa waxa keliya markaad videogan oo kale daawanaysid kor kuu soo qaadayo, laakiin hadhowti waa disciplineka waxa u baahan tahay, disciplineka ku wadi karo. Haddaadan discipline yeelanin, waxaana qodobo oo maalin walba lagaaga fadhiyo aadan ka dhigin, meel ma tegaysid. Qodobkeena shanaad, calorieskaaga ama cuntada jirkaaga loogu talagalay ha cabin. Dad badanoo waxaa jiro waaga marka uu u baryo smoothie samaysta amaba mashaari shiita. Horta waxaa ogaataan, cuntada jirkaaga markay galayso, markay cunto ahaan usoo gasho, digestive systemkana la marinayo ee laga shaqaysiinayo, iyo markay biyo ahaan u gasho ama ayadoo liquid ahaan ay soo gasho, maskaxdu way u kala duwan tahay. Laba nuucan ugu kala xisaabsan tahay. Cuntadaada isku day mar walbo inaad cunto ahaan u cunto, jirkaagana ay waqti ku qaadato in uu shiido. Taa waxay ka caawinaysaa, waxaa jira process la dhaho TEF ama thermic effect of food. Processkaas inta badan waa processka qaato jirku in cuntada soo gasho, la shiido, waana qayb ka mid ah tamarta energyga jirkaaga ku jirto qaab loo gubo. Yes, caloriesaa gubaysaa xitaa markaa cuntada calaalinayso, caloriesaa gubaysaa xitaa markay cuntada caloosha sii galayso. Faada kaa dhacayo oo jirkaaga energygiisa qayb kamida la isticmaalaya markaa cuntada caadi u iscunayso oo calaalinayso. Laakiin marka aad cawaysid, waxaa sahlan kow inay dhiigga si sahlan ku gasho, sidoo kaleetana xoogaa yar kadib markii la joogo in ay gaajo ku qabato. So marka sidoo kale calorieskaaga ha cabin. Waxaan ka wadnaa, waxaa jiro cabitaano maanta processed ah sida Starbucks oo kaleete, meelaha qaxwada laga cabo oo kaleete. Waxaa laga yaabaa saddex xabo ukun ah ama afar xabo ukun ah wixii aad ka heli lahayd koob kafee ah oo qashin laga buuxiyey inay kaasoo gaarto. Waana calories actually marka aad cabto empty ah oo wax macno weyna kugu soo kordhinayn. So marka isku day cuntadaada cunto la cuno inay noqoto, aysan noqonin cunto la cabo. Lix, isku day maalin walba inaadan miisaankaaga cabirin. Dadaa waxaa jiro musqulaha waxay u yaxyaalaan miisaanka lagu cabirayay, dabcan miisaankooda. Maalintii o dhan waxaa laga yaaba waxba muusan sameynin, cuntadiisu iska cunaaye, laakiin maadaama miisaanka musqusha u dhex yaalo, waaga markuu u baryo iska fiiri, ku nasiibso, wuu koraa, wuu iscabiraa. Hal mid arbaa inaan kuu sheego: weightkan aad arkaysid fluctuation wax la dhaho sameeyaa. Xalay xataa haddaa cunto yaroo cusbadu ay ku badan tahay aad ku cashaysay, jirkaaga biyo xambaara, the next day waxbaa kuugu darsoomaya. Sidoo kaleete haddii hormoneskaaga ay waxyar qalqalgalaan, miisaankaaga kor u kaca. Mar walbo oo waxyar xataa stress kugu soo kordho, miisaanka kor u kaca, laakiin weight ma ahan, inta badan waa biyaha jirkaaga galaan. So marka haddii aad miisaan musqusha dhex dhigato oo subax walba iscabiraad tirahdid, stressa ka qaadaysaa. Isku day 15-kii beri inaad hal mar iscabirto.
Yes, haddaad tahay dadka miisaanka uu murugta ku hayo. Haddii kalena ka fogaaw oo isku day bishii inaad hal mar iscabirto. Taa waxay keenaysaa miisaan waxaad arki doontaa kaa dhacay laakiin ku farax geliya. Maalin walba miisaankaaga haddaa cabirto, maxaa arki kartaa? 1 kiilo, 0.5 gram, grams, kilo, grams, pound, waxba kuguma soo kordhinayso. Isku day waqti inaad xoogaa yariis sabarto oo waqtiga aad u dheerayso. Taas waxay keenaysaa hal bil kadib, waaga markuu kuu baryo, adoonan waxba cunin, musqusha gal, wixii kugu jiro iska soo daadi, miisaanka ku istaag. Wallahi waa ku farxaysaa, 6 kiilo kayr kaama dhaceysa iyo 5 kiilo. Ka hor intaan u gudbin qodobkeena toddobaad, waxaan rabaa inaan kuu sheego kow, haddii aad u baahan tahay diet 7 beri free ah, wax badan ay soo weydiiseen ma aragno, qaybta descriptionku yaalaa dietka 7 beri oo free ah. Sidoo kaleete quraacdan hadda aan idinka hadlayo oo proteinka ah, iyadana 6 maalin oo quraac free ah descriptionku yaalaa. So marka qaybta descriptionka gal, waa PDF la deg. Haddaa u baahan tahayna inaan coach ku noqdo, 90 cisho programkeyga hadda wuu socdaa, waxaad ka heli doontaa nambarkeyga qaybta descriptionka. Qodobka toddobaad marka, strength trainingka. Waxaa ogaataa maanta gymka haddaad tagto oo aad class ka qayb gasho oo la boodboodo, amaba treadmillka aad korto oo aad hal sac socoto, amaba aad orod isxaabiso halkaas saacadood, waxaa ogaataa treadmillkaas inta aad ka daminaysid yay ku xiran tahay jirkaaga inuu sii wado inuu miisaan rido ama inuu calories gubo. Haddaad treadmillka joojiso, kasoo degato, dhididka aad iska titirto, wabilaahi towfiiq, calorieskaas waa isxiray, meeshaasuu ku egyahay. Wixii ka dambeeyo movementigaas aad samaynaysid, yes, inaad calories ku gubto, laakiin calorieskii aad ugu talagashay inaad exerciseka ku gubto wuu kaa kala istaagay. Laakiin strength trainingku, qofka markuu biraha ku train gareynayo, gymka yimaado, biraha ka qaadayo, waxay kaga duwan tahay biruhu inta badan waxay sameeyaan wax la dhaho micro damage. Waxay dhaawac gaarsiiyaan ama ay burburiyaan murqaha qofka. Mar walba muruqaaga dhaawac la gaarsiina, dhaawacan muruqa la gaarsiinayo mid wanaagsan waaye, liannahu kobaca ka yimaada. Gurigaaga marka aad timaado oo aad cunto fiican cunto, jirkaaga wuxuu bilaabaa marka murqihii la dhaawacay inuu wax recovery la dhaho u sameeyo, asagoo isticmaalayo process nafaqada jirka ku jirta lagu soo saarayo, muruqaasna lagu quudinayo. Taa waxay keenay marka xataa habeenkii marka aad seexato, jirkaaga still muruqiyu ka shaqeynaa oo uu recovery u sameynaa, sidoo kalena kobac loo sameynaa. Taa marka maxaa kaga faa'iidaysanaysaa adigu? Waxaad kaga faa'iidaysanaysaa processkaas socda ee jirka uu sameynayo. Dhakhaatiir dabcan baa hore howshaas qabsanayo oo jirkaaga gudihiis ka qabanayo. Dhakhaatiirta waxay cuni lahayd, murqahaas wixii la siin lahaa, kulli fatkaaga ama energyga jirkaaga u keydgaraysnaayaa laga soo qaadaa, kadibna muruqaana lagu shubaa. Adigu marka meeshaas maxaa ka faa'iiday? Miisaana kaaga dhacayo, calories ku gubaysaa. So marka strength trainingku, qofki inuu biraha ku train gareeyo, aaday muhiim u tahay. Keliya naftaada ha kusoo koobin inaad cardio bis samayso. Qodobkeena sideedaad, consistencyga. Waxaa ogaataa maalmaha qaar oo aad dhibsanayso inaad gymkan aado, maalmaha qaar oo xataa jikada ay ku dhibayso, maalmaha qaar ee cuntada aadan fiiri karin, ee niyadda kaaga jirto, ah maanta wax kale ma iska cunaa, ay kugu jirto, waa maalmaha ay guusha kuu soo dhowdahay. Wallahi aamin, guusha inta badan waxay timaadaa marka uu mugdiga ziyaado noqdo. U fiirso habeenkii marka uu gobolka dhaco, habeenka waktiga dambe markuu waaga soo dhow yahay way ka mugdi badan tahay waqtiyada kale, liannahu waagaa diyaar ahoo soo geli rabo. Mar walba ay guusha kuusoo dhowaatana, caqabado tiro badana imaanayso, jirkaagana wax badan oo dagaal ah ayuu kaa horkeeni doonaa, uu kaa diidi doonaa. Exerciseka ka mida, cuntada ka mida, iyo wax walba oo aad adigu guusha ku gaarayso. Laakiin adigu waxaa lagaa rabaa in aad talaabsato, in aad go'aankan aad gaarto aad ka dhigto mid waqti ku xiran. Haddii 90 cisho ballantaadu ay ahayd, waxaa dhahdaa 9 beri ma ku dhihin nafteydaay, 90 beri ayaan ku dhahay. 90kaas beri intaad ka gaartana ha istaagin. Consistencyga waa waxa keliya aad guusha ku gaari karayso. Qodobkan sagaalaad, yaysan wax weyna kuula muuqanin hal sac ama 45 daqiiqo oo aad gym ku jirtay in aad wax badan gubtay. Dad badana waxay aaminsan yihiin gymka marka ay yimaadaan, ay exercise gareeyaan, in jirkooda intuu u baahnaa ay gubeen, markay kasoo baxaanna waxa ay rabaan ay iska cuni karaan. Waxaa ogaataa hal session oo gymka aad ku qaadato.
Sessionkaas wuxuu noqon karaa inaad biro qaado, wuxuu noqon karaa inaad treadmill korto, wuxuu noqon karaa inaad class ka qayb gasho. Waxaa macquul ah inaad 300 oo calories aad ku gubto. Laakiin waxaa ogaataa, haddii hal hamburger aad intaad soo baxdo maqaayada kugu soo dhow aad ka cunto, 300-daas oo calories jirkaaga kusoo laabanaysaa. Waxaa la rabaa marka waxa aad samaynaysid inaysan kula weynaanin, in aad caqliga ka socoto. Sameey waxa aad samaynaysid, laakiin waxa xigo mar walba ha noqoto cunto nadiif ah, jirkaaga uu ka faa'iidaysanayo, caafimaadkaagana horseed u noqon karto. Laakiin haddii mar walbo oo aad aalamiitayso oo aad nafta iska qaado, natiijada aad ka dhigto wax caafimaadkaaga aanan waxba usoo kordhinaynin, waxa dhan hal bacaad lagu lisay noqonayaan. Anigu waa aalmiteeyaa, sokorta waa iska cuni karaa. Anigu waa aalmiteeyaa, cuntadaa rabaa cuni karaa. Adduunka wax la dhaha ma jiro. Kama dambeyn marka, cunto haddii aad rabto inaad isticmaasho, cunto aad jeceshahay mar walba cun. Haddii bariiska aad u aragto inaadan ka maarmin, bariiska cun, laakiin isku day inaad xadido. Haddii baastada aadan ka maarmin, baastada cun, laakiin isku day inaad xadido. Cuntada aad jeceshahay mar walbo iyaysan ka maqnaanin dietkaaga, liannahu hadday ka maqnaado hal maraa fakan doontaa, cid kusoo celin karaysana ma lahan. Cuntada adigu aad jeceshahay mar walba dietkaaga kusoo dar. Tala yarna waan kugu daraa. Waxaad ogaataa cuntadan aad cunaysid ee jirkaaga galayso saddex unbaa loo qaybinaa. Kow, qeyb waxaa laga yaabaa jirkaaga inuu keedgareysto si hadhooti marka cuntada jirka uu u baahan yahay energyga uu ka dhammaado loo soo sii daayo. Qeybna jirkaaga si toosa u isticmaalaa, unugyada jirkaaga loo kala qaybinaa. Qaybta soo hartana waa qaybtan keedka tooska ah ee fatka isku bedasho jirkaaga. Marka haddii aad laba qayb keliya geliso, qaybtii uu toos ku isticmaali lahaa iyo qaybtii uu ku keedinayay oo hadhowti energy aan kaaga dhigi lahaa, meesha waxaa ka bixaysa qaybtii tooska fatka loogu bedeli lahaa. Taa waxaan ka wadaa, mar walbo waxa aad cunaysid khayaas ku cun. Cuntooyinkoo dhan wax dhibaato ah ma lahan, laakiin waxaa dhibaato ah cuntooyinka ultra processka ah, cuntooyinka laga badbadiyey, cuntooyinka qashinka lagu daro, cuntooyinka macaanka ziyaadada ah. Kuwaasna isku day maalmaha qaar haddii aad ka badin weydo inaad wax yar aadan ku tirax tageen aad isticmaasho. Waa walaalkaas Qoys Sabriye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.